Dambeynaya anigu hadda doodii ma furin sakangarayntii ma maaragtay, maadaama nin sargaal ahoo nidaamkaas ku maaragtay yahay yaan xildhibaan jeegan ugu darnay sakangarayn inta hore ku filan. Xildhibaanada waxay soo jeediyeen in guddigii amniga noo qaabilsanaa lagu wareejiyo. Marka ayagaaba soo jeediyey, waana tala ugu habboon. Marka ajinto kale noo yaa, aniga waxaan dhihi lahaa inaan hadda dood ka furin, guddigii qaabilsanaa amniga aan ku wareejino. Marka ayga tale nooga keenaan, haddii dood noqonayso markaas inay noqoto, haddii maaragtay arrintii guul ka gaaraan oo cadaaladii iyo barnaamijkii intii la wadaagaan oo maaragtay ayaga qancaan roboodka noo keenaan. Marka haddii dood noqonaysa markaasay noqonaysaa. Xildhibaanada sharafta leh, marka hogayaa waxaan leenahay ha lagu wareejiyo guddiga amniga. Guddiga amnigana waxaan ka codsanaynaa arrintan haddii jananka laga gardaran yahay, la dulmiyeyna, inaad soo saartiin. Haddii asiga qalad galay oo qaladkiis adi yahayna, idinkaan idinka sugaynaa baarlamaanka arrintaas, idinkaa wakiil uga golaha shacabka. Idinkaas sacadaan waxaan ku wareejinaynaa guddigii amniga arrintaas u qaabilsanaa baarlamaanka. Xogaya waxaa lagu wareejiya guddiga. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa guddigii kale oo ajendihii kale noo yaalay, guddiga maaragtay arrimaha gudaha iyo amniga, arrintii qaxootiga si looga doodo. Aadaad u mahadsantihiin.